Nimcaan Hilaac baa u tegey. Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac, Nimcaan baa u tegey. Nimcaan reer Muqdisho ma aha, waa nin qurbaha ka tegey. Kii qurbaha ka tegey baa soo dhoweeyey oo showgii tegey. Kuwii magaalada isku haysteena muud bay wada galeen, ka waran?
War bal qofkaan dhegihiisii afkiisa ina ismaqlayla daawadaba.
Aniga wax la qariyo ma aqaano. Fanaaniintii magaalada Muqdisho isku haystay xalay abwaan alfanaan Axmed Budul waa u gooyeen, midkoodna ma imaan. Annaga ayaga un baahnay.
Diiday in uu ka qayb galo Axmed Budul showgii uu ku qabanayay Elite Hotel, oo ay u diideen showgii in uu yimaado Dayax Dalnuurshe Elite ay u diideenbo.
Abtiyaalo, usha adinka idiima soconine, maxaa isugu dhigaysaan? Maalintii aniga mooral layga soo dhagaxyeynayay oo lay tubaraacayay waa qoslayseen, waxaa leedeen lugaxaa ku taanatay, dabadaasaad siinayseen.
Xalay Axmed Budul baa show qabsaday, Elite Hotel buu ku qabsaday. Fanaaniinta magaalada Muqdisho dhan kuwii ishayay way gooyeen, huh, waa la gooyey. Hal iyo labo baa showgiisa tagay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa sharaf ii ah inaan maanta magaalada Muqdisho, Xamar Cadey, kusoo dhaweeyo al abwaan alfanaan al ustaad Axmed Budul, oo ay sharaf ii tahay inaan agtiisa fadhiyo maanta, oo ay sharaf ii tahay inaan is aragno.
Ciyaal Xamar, codkiinay maqashiya. Caawa waxaa farxad weyniya inaan ku suganahay caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Aragtidiinu waa abshir xidigtii Afrika ay xulkii qarnigay, ciyaal Xamare, ciyaal Xamare, xariir qalbi xeeran baa tahay. Waaga ma ugu berinaa caawa idinkii aniga midba dhinac loo legdi doonaa, haddii kala barbaraynu noqonaynaa.
War bal qofkaan dhegihiisii afkiisa ina ismaqlayla daawadaba.
Aniga wax la qariyo ma aqaano. Fanaaniintii magaalada Muqdisho isku haystay xalay abwaan alfanaan Axmed Budul waa u gooyeen, midkoodna ma imaan. Annaga ayaga un baahnay. Waa shidan, waa boodboodn, abwaanka wuu noo shiday, balse waxaa ceeboobay kuwii intuu hooygooda ugu tegey isagoo 2 maalin magaalada Muqdisho joogo oo intuu gaari soo raacay oo mid ka mid a fanaaniintaas hooygooda ugu tegey iyo goobtooda shaqada. Kadib wuxuu ka codsaday showgaas inuu kala soo qayb galo. Wuu oggolaaday, weliba video duuboole abwaanka hala garab istaago.
Qaysqasqasay maydh jecelay, waxaad soo meertaba waa lagaa maray saaxib. Qaysqasqas baa lagu dhahaaba saacaddaa laga bilaabo. Miskiin miskiin kala jirin oo aaladda ku dulman oo GB ah oo horgala baa tahay niyon. Wax la qariya ma aqaan, maxaa qarin ogtaadi? Wax la qariya ma aqaan aad meesha la soo fadhiisatay, maxaa og tahay? Maran baa tahay, wax kugu dhex jira ma laha. Maxaa qarinaya marka? Waa ka hadli kartaa boontiga aad ka hadli karta muxuu yahay? Qof baa kaa dhex hadlaya oo kugu dhex qabaysanaya oo ku ogaaniye. Reer baa si aad u raaligeliso baa waxaan oo dhan aad u samaynaysaa oo iska dhaadhicinay kaa tahay horgal iyo horgal ku dhalay. Maxaa ka hadli kartaa? Boontiga aad ka hadli karta muxuu yahay? Lukida midida lagu gowracayo lugaheeda kula soo baxdaa baa la yidhahda. Allah iskeenaniyoon ilaa shalay saas ay hormarmaraysay. Cadaab baa lugaha lagu gelinayaa. Qabiilla lagu caayi maayo. Qofkaa arradan ee hadalka ka arradan ee qof ahaanna u arradan ee eberka abaa tahay niyoon. Miskiin miskiin kala jira gurigiisaa loogu tegey, anna anaa gurigiisa ugu tag. Farqiga idin dhexeeyaa kaas horta. Ninkaana in isaga loo tago, adna aad dadka ka daba cararto. Showga waa noqof. Showga maxaa ka halaabay? Axmed Budul maxaa ka halaabay? Showgiisu waa u qabsoomay sidii la rabay, wax walba u dhaceen. Ciyaal Xamar waa soo garab istaageen, waa wada joognay. Maxaa ka khaldamay? Showgiisa waa u shaaciyey, ciyaal Xamar oo garab istaagu dhahay. Sawir baad rabtay inaad la gashadee meesha inuu kaaga soo agmuuqdo kaamar inaad la hoos carartaad rabtay. Waa ku fahansanahay, istaqaanaa isuma dhumata saaxiib. Dhagahaaga iyo afkaaguna isma maqlaanba. Haa, hadalku sida xaarku kaaga dhacaa. Jilicsan baa tahay, sida ragga u hadalniyon, sida dhoocilaha u hadlaysaa. Meeqa dhoocilood baad la soo kartay? Shooladiisoo dambe adoo ka hadlaya haddaan ku maqlo, social mediahaad nici, facekaagaad nici, inaad wax iska duubtaad nici baan ku yidhi niyon.
Nimcaan Hilaac baa u tegey. Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac, Nimcaan baa u tegey. Nimcaan reer Muqdisho ma aha, waa nin qurbaha ka tegey. Kii qurbaha ka tegey baa soo dhoweeyey oo showgii tegey. Kuwii magaalada isku haysteena muud bay wada galeen, ka waran? Kuwii magaalada isku haystay muud bay wada galeen. Hadduu Dayax Dalnuurshe yahay, hadduu kii gaabnaa yahay, hadduu kii kale yahay, muud baa la wada galay. Marka magaalada Muqdisho ah xeerka fanaaniinta maba taqaanaba, xeerka fanaaniinta ma yaqaanaan.
Xalay Axmed Budul baa show qabsaday, Elite Hotel buu ku qabsaday.
Fanaaniinta magaalada Muqdisho dhan kuwii ishayay way gooyeen. Huh! Waa la gooyey. Hal iyo labo baa showgiisa tagay oo ugu weyn yahay Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac oo showgaasi camiray. Reer Muqdisho horta dadka qalbi wanaagsan, dadnimo leh, waa loo camiray xalay meesha goobta barxadda weyn waa loo camiray. Waryaa fanaaniiney, war idinku haddaad ishaysaan, martida markay idiin timaado martidiina soo dhaweysta. Ishayitaanka idinkaa ishaysaan gaar ka dhiga. Hal fanaan kuwii ishayay ka mid ah oo xalay xafladdaas yimi ma jirto. Axmed Budul ilaah buu u baahan yahay, ciduu u baahan yahay ma jirto. Idinkuu idinka magac weyn yahay, idinkuuna idinka qiimo badan yahay. Axmed Budul oo guulayso, sharaf iyo karaamo reer Muqdisho halkaa ku saarta xalay. Laakiin dadka waxay yihiin baa ogaatay, dadka kuwa waxtarka kuu leh iyo kuwan waxtarka kuu lahayn baa xalay baa kala ogaatay. Waa fiican yahay hebel, hebel waa fiican yahay haddii lagu yidhaahdo, fiicnaantiisa maalintaad garabka u baahan tahay baad arkaysaa. Anoo guuleysta inta xalay abwaanka garab istaagtayna aadaan u salaamayaa. Sharaf iyo milgiya wanaagna ku noolow abwaane. Amaan Allah.
Abtiyaalo, usha adinka idiima soconine, maxaa isugu dhigaysaan? Maalintii aniga moor layga soo dhagaxyeynayay oo lay tubaraacayay waa qoslayseen, waxaa leedeen lugahaa ku daanatay, dabadaasaad siinayseen. Maantana markaani ninkii ii tubaraac u tubaraacay dabadaa wada dhiganaysaan, annagaa ka soo horayn, reebtayaashaa neceb tahay, cuqdadaa ku hays. Bal marka hore ila daawada.
Qofa block saartaan lahay, kadibna moor loo soo lugeeyey, saa blockta uga qaadid.
Anaa sheegay kaas, anaa baa sheegay.
Maya, hal maan waa badan yihiin.
Maya, block ma saaran. Aan barnina la iska dhaabis calaasan waxyaabo uu wato barbalemadiisa aana fahmi waay oo soo lugeeyey.
Horaa loo yidhi yeelaa wuu iloobaa, laakiin la yeelaa ma iloobo. Ani fideogan inaa ilooba malaynayseen, waxaan uga aamusanaa maalinteedaan sugayay. Ninkii shalay ii tubaraacaan u tubaraacay, idinka maa idicaay maabargidiraa wax ka sheegay, maabargidiraa waxaa dhaa noocaasi u taallaa, xeetaa dabadaana ila hormaraysaan. Qofkii dayax u socday ma idinkaa isku hordhigaysaan? Ani walaa macna idinkaa idi maraa, Ilaahay baa igu wata isku hordhigtaan, idinka intaa idi dul maro aa asagana ku xijiraa. Caanka hadalka uu yidhi waa loo soo dhiibay. Cunugaasaa maskaxdiisa intaas ku jirtaa. Siduu ku ogaaday inay ninkaasina anfalos dhaanay? Siduu ku ogaaday? Aniga maskaxaan leeyahay, aqlina waan leeyahay. Nin kastana maalintiisaan ka aarsadaa. Haddaa idi leeyahay, qof kasta oo ka qayb qaata maalintaasna tubaraacayga maalintiisaan ka aarsanaa ah, waana arki doontaa. Habargidir nacee baa kugu jiro.
Dayax Dalnuurshay oo xalay loo diiday in uu ka qayb galo Axmed Budul showgii uu ku qabanayay Elite Hotel, oo ay u diideen showgii inuu yimaado Dayax Dalnuurshe Elite ay u diideenbo, ma fahmino. Hotelkan Elite waxay dhaheen tookadii hore Haboon Nuura markay imaanaysay iyo Marwaan Yare, anagoo lacag ka qabsan rabno, waxay dhaheen aan ugu adkaysanayo manoo imaan kartid alle. Marka xalay marka showgii Axmed Budul sidaas iska watay oo Dayaxna waxaa waa meelihiis kalu iska aaday, ma fahmino, hoolihiis kale, aroosyadiis kalu iska aaday, nagu kalwaday oo dhe.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa sharaf ii ah inaan maanta magaalada Muqdisho, Xamar Cadey, kusoo dhaweeyo al abwaan alfanaan al ustaad Axmed Budul, oo ay sharaf ii tahay inaan agtiisa fadhiyo maanta, oo ay sharaf ii tahay inaan is aragno. Program aanan caadi ahayn oo weyn buu Xamar ku dhigi doonaa 2da May. Waaye si fiicana loo sii xayeysiin doonaa, si fiicana indhaha laydinka wada geli doonaa hadduu Ilaa yidhahdo. Laakiin reer Muqdisho, reer Xamar, shacabka Soomaaliyeed, waxaa la socotaan oo ogaataan in abwaankeeni weynaa Axmed Budul uu Xamar noo joogo, programna uu noo qaban doono 2da May. Kusoo dhawo.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay walaalkay Dayax Darnuushe, daaraa dabiyaha dalka. Aada iyo aad baad ugu mahadsan tahay sida sharafta leh, karaamada leh aada igu soo dhaweysay magaaladeena Muqdisho, hoyga ciyaal Xamar. Insha Allahu, sidaa walaalkeen Dayax idiin sheegay, barnaamij weyn baa 2da May insha Allahu ku qaban doonaa.
Magaalada Muqdisho waxaan rabaa annaga iyo Ciyaal Xamar marna foodeys daro.
Allah yaciisa.
Insha Allah tacaala.
Waana ninkii magaca Ciyaal Xamar bixiyey 2012-ku kusoo heesay.
Weligeed Ciyaal Xamar.
Magaca Ciyaal Xamarba ninka noo bixiyay Axmed.
Weligeed Ciyaal Xamar ahay, weligeed tahay. Shukran, aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkaas sidaas weeyaan. Aad iyo aad baan walaalkeen uga mahadcelinaysa sharafta lagu soo dhaweeyey. Aad baad mahadsantihiin, Soomaali weyn.
Ciyaal Xamar, codkiinay maqashiya. Caawa waxaa farxad weyniya inaan ku suganahay caasimadii ummadda Soomaaliya. Aragtidiinu waa abshir xidigtii.